Saxanuuna dib nagu soo biiray. Saxanuuna, soo dhawow. Aan ku bilaabo Yasin. Horta Yasin, intaan Liverpool iyo Manchester United gudagelin iyo kulamadii iswajaheen labadani kooxood, especially waxaa la dhaliilaa kulankii ugu dambeeyey, goolkii uu dhaliyey Caicedo iyo habku u raacday Virgil van Dijk. Adi ahaan maxaa kaaga baxay? Waxaa leeyahay Van Dijk habku u raacday Caicedo qalad ahayd, waxay ahayd inuu isaga soo cover gareeyo, banooniga uu baloogo, halkii markaana gadaal u ordi lahay. Adi ahaan dood aad u fara badan ayaa ka taagan baraha bulshada, way isqabsatay. Special maxaa kaaga baxay? Ma ku qaldanay Van Dijk inuu gadaal u cararo mise waa ku saxsanay adi ahaan, intaa gudagelin falanqeynta ciyaartan?
Taas markaad dib u fiirsid, Van Dijk isaga laftirkiisa waxaa moodaa in Ibrahima Konate uu ku haleynayo kubaddaas inuu difaaci doono, laakiin ninkan Moises Caicedo waxaad moodaa inuu ka faa'iidaystay kala fikir duwanaanshaha ama communicationka ay sameynayaan Van Dijk iyo Ibrahima Konate, taasoo isagana uu isaga laftirkiisa ku weerarsanaa, u qoslaa, ma shuudaa ma baastaa. Marka waxay kubad 50-50 ah go'aan ku qaadan kara ciyaaryahankan Colombiyaanka aad u dhib badnayd, taasoo keentay in xitaa goolahihii uu qaban waayo. Marka waxaan is leeyahay qaladka keligii ma xitaa Ibrahima Konate qayb ka ah iyo goolahayaha oo aan awareness-kiisa joogin laftirkiisa, oo loo baahnaa kubaddaas oo kale inuu at least xitaa dadaal ka muujiyo, laakiin ay dhici weysay. Taasna wuxuu caddeeyey maqnaanshaha Alisson in Liverpool ay runtii dhibaato ku wadato kulankaas. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabo badan isugu kulma. Mararka qaarkoodna footballka waxyaaba lagu kala baday waxay tahay fikradaha la kala qaatay sekanada ugu dambeeya. Yacni sekano yar ayaa u baahan tahay inaad fikir wax weyn ka bedeli kara aad samayn kartid, siiba markaa tahay ciyaartoy sidii Van Dijk oo kale ah, kabtanka kooxda, difaac muhiima. Marka odaga waa ka hoos baxdaan dhihi karaa, laakiin laftirkiisa qaladka keligiis maane, Ibrahim Konate waa kula jiraa.
Oo markaad waxaa leedahay Yaasiin, Van Dijk eeduu ku leeyahay?
Ha, waa ku jira, ha, of course, saas aan aaminsanahay.
Jani, bal adiga ku darso, eed ugu badanaa la saaraa Van Dijk hadda darbadii uu dhaliyey Caicedo. Adi ahaan fikirkaaga bal intaa gudugla falanqeynta kulankani.
Horta Van Dijk habkaas uu sameeyey wax hadda cusub ma ahan. Ciyaarihiis inta ugu badan qofka daawado kale markii ay noqoto in hujuum uu soo aadoo kale, mostly wuxuu jecel yahay inuu noqdo ninka ugu dambeeya isaga. Waxaa jirta xitaa haddaad dib u xasuusataan kulankii, I think, Sancho ay isdagaalayeen Man United iyo Liverpool, ninkii ahaa James Milner oo inta la waabiyo dhulka dhacayay, Van Dijk isagoo meeshiisa taagan leh oo sidii isku nuuxin goolka laga dhalinayo uu ku canaananayay, way aa u taagan tahay banooniga maa raacat. Marka mostly Van Dijk waxaa muuqato xoogaa inuu iska ilaaliyo kale in dribbling ku dhaco, in waxyaabo qaar ku dhacaan, laba mar saddex mar camal oo kale noloshiisa ku dhacda intuu Liverpool joogo. Saameyn marka mediaha wixii la wadwaday miyaa saameyn ku yeelata ma aqaan. Mostly waxaa la arkaa inuu gadaal u gurto, uu gadaal joogo, uu jecel yahay in ciyaartooy kale ay galaan oo is ilaaliyo. Mararka qaar decision fiicanay noqotaa oo wuu ku guuleystaa, oo waxaa laga yaabaa in goolkaas dhalan waayo laabashadii uu laabtay. Mararka qaarna khasaaraa ka dhalto. Markii uu marka uu faa'iido imaato ammaanteeduu helayaa, laakiin sidii goolkii maalin hore kale oo eedeediiu helayaa sida caadiga ahayd. Marka waxaa is leeyahay haddii uu isku raacin karay inuu Caicedo soo carqaladeeyo isaga oo bidixdana ka xiranayo ninkii soo gelayo. Sidoo kale Kerkez waa jooga, ma dheereen xidiga kale asagaa cover garay karay. Marka adiga waxa inta badan Van Dijk wixii uu go'aan ku qaadan jiray ahayd inuusan weligiisba degdegin oo isku dayo inuu dad iska hormariyo, kadibna uu markaasi meeshaasi kadib uu isku arrange karayo. Marka waxa hore u dhici jiray ahayd ani miigu cusbeen. Van Dijkna waa wax badan arag, sawiro badan xitaa waa aragteen oo malaynaya shoot sidaasoo kale uu ridaayo ninkii ahaa Valverde, sidaasoo kale laisku agdhigayo. Marka Van Dijk inta badan wuxuu iska ilaaliyaa gambis ku dhaca iyo weliba waxyaabahaas kale, taasaana keentaa isleeyahay in mar kale eedeen dusha looga saaro.
Marka ad ahaan waxaan qabtaa Van Dijk inuu eed ku leeyahay.
Eed weyn uu ku lahaa, kabtankii dhane kooxda, daafic ugu muhiimsanaa, space weyn ninkii Caicedo hal saac oo banooni toosinayo wuu ku fekerayay, maxaa samaysaa, ma shuudaa, ma baastaa, intaas fekerkaas tiraba intuu ku jiray inuu soo cover gareeyo uu soo aado. Dabcan markaas ama banooni asoo ku garaaci lahaa ama hadduu wax kalaa ka imaan lahaa, laakiin inuu meeshiisii ku sugo oo kasii istaago waxay siisa fursad kale. Sidoo kalena Alisson Becker makaa dambeeyo caawo kale oo wixii aa qaladid saxaayo. Alisson meeqaa aragnay kubado badan oo one on one loola tagaa uu badbaadinayo kulamada u dambeeyo dhan. Marka Alissonna meesha kuma jiro, chance-ka ninkaa lagu helo confidence u baahan yahay, game weyn oo ciyaaraya. Marka waxaa isleeyahay mas-uuliyaddii goolkaas isagaa qaadanayo. Haddii uu badbaadi lahaydna oo meeshiisa uu istaagana darbada asaga ku dhici lahaydna waa lagu amaani lahaa.
Anaad intaa u tagay Saxnuuni, especially ani ahaan waxuu aad ku leeyahay male isleeyahay Fanish kubaddaasi, sababtoo ah hadda ciyaartoyda hadduu Caicedo ahaan lahayn, ciyaaryahankan kubaddan waa laga baloogi lahaa, waa laga qaadi lahay. Sababta oo leeyahay waxaa ka mid ah Fanish banooniga wuxuu rabay inuu dhulka u yareeyo, spaceka u yareeyo. Meeshii laga rabay Kerkez inuu cover gareeyo ninka ordaayo ee Gusto, Fanish wuxuu aaday shaqadii, maxaa la dhahaa, oo ka tagay Kerkez oo inuu Gusto oo cover gareeyo. Marka gadaal ordaankii uu ordaayay oo isdhahaya Gusto wantuu qaadanin iyo waxaa isku imaaday kubaddii oo darbeeyey ninkii yahay ee Caicedo. Marka wax aad kuma lahan, wuxuu islahay caawinaad sameey si kubaddan u badbaado. Caawinaadiyaa marka waxay ka noqotay in uu Caicedo go'aan degdega qaato oo isbedelo. Marka especially inuu difaac gadaal u cararo, dhulkiisa yareysto.
Cabdiqani, taasaa kaa dhex galo. Lacalla ninkaa hadda Caicedo ahaa wuxuu haystay gooshi, waa aragtay, 10 mitir waay, way weyn tahay. Nin gooshii Kusoo hor socdo oo darbo fiican heli karo sutaa banaankiisa, darbada inaa xoojiso bis le u baahan tahay, aa geesna u badisid, goolhayahaas ku qabto way adkaaneen.
Rubio.
Nin loo baasi doonaan ka fekeraa inaad dhahdid iyo halistii aa ujeedid ninkaan soo wada banooniga darbeyn karo, kee aadi.
May ani hadda
Baaska ma sixi karaa? Waa wax dhici kara waa maano.
100% waa ku soo orday, dhulkiyaa soo banaysa, tartiiba u dhigay, Gustaa ka faa'iidaystay.
Ninka uu ka wareegay haddana fiiri, Gusto aa leedahay uu aad u raacday, noloshiisa gool ma dhalin mogta.
Yoo dhalinin, micnaha waxaa laga raba, waxaa micnaha keliya waxay tahay ciyaaryahanka halis ma abuuri karaa haddii halkaas lagu siiyo? Yes, of course, ciyaaryahan waxaa oo maxaa la ciyaaryahan
Kirkiisa iskale ninkaas ciyaaryahan kala buskareynaya, nin kala raacanaya mogtahay inta badan. Kerkez, Van Dijk iyo Konate kalama tagaan.
Hadda muuqaalkiisa dib loogu laabto, ninkii Kerkez ahaa meeluu raacanaya ma lahan. Fanich intuu islahay Kerkez ka fargareey, booskuu baneeyey.
Ma uu soo cararayo, uu soo cararayo, boxkuus wax kasoo galaya.
Ninkii Caicedo ayaa ka faa'iidaystay. Ani especially waxaas leeyahay Fanish wax uu aad uu kuleeyahay oo weyn hadda ma jirto. Keliya wuxuu islahay dhulka ninkaa usoo yaray, marka asxaabtaadana ee cover ay imaadaanne hal mar shab ku dheh, Caicedo banooni ka qaad. Laakiin Caicedo ah wuxuu
Meeqa jeer Tan waa tan ka tag xitaa daarti, meeqa jeer oo qalad noocaas oo kale uu sameeyey oo ka istaagay oo
90% isagaa guuleysto, 90% qaladaadka banoonidaas uu gadaal u ordo isagaa guuleysto. Mar waxay isku qabteen one on one ninkii yahay Mbappe, oo ku guuleystay. Waxay isku qabteen Martinez oo laacib ahay markaas Napoli formkiisa ku jira ajirta, maxaa la ninkii yahay Belgiumka u dhashay, uu ka fargareeyey. Marka Fanish keli uu Caicedo a difference abuuray mehe.
Ay midi Miller
Haddii ciyaaryahan Caicedo kale ahaan lahay waa laga badbaadin
midi Miller oo ku caynayeen. Midi Miller isku dagaalayeen.
Caditaan maaha.
Ku saxnaa.
Taas Miller, taasaa Miller saaid isku
Oo ku dagaalayeen ku saxnaa.
Waa ku fahansanaa, Miller hadduu isdejin lahay banoonigaas waa laga baloogi lahay ninkaas, laakiin Miller wuxuu sameeyey inuu mar hore isdaadiyaba, ma fahanti? Marka dhibaatada ugu weyn
May ku saxnaa Van Dijk wuxuu sameeyey habeenka.
Absolutely, inuu istaago ninka Miller qalde ee asi aad gooniyo kuma lahayn.
Ay hore noo kaxeey.